Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaankana waxaa haysta tababaraha Jarmalka Thomas Tuchel oo si rasmi usoo bandhigtay kooxdiisa cusub ee FC Bayern Munich. Wuxuu dhawaxay ii tahay sharaf weyn qabashada kooxda Bavarian Giantska. Targetkayga wuxuu ka dhawaaj hadafkayga xilli ciyaareedkan kooxda Bayern inaa ka caawiyo ku guuleysiga saddex koob ama wax loo yaqaano Treble Cup. Thomas Tuchel waa macalin nasiib badan, dhawaanahan Bagamundo ahay tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka markii shaqada Chelsea laga raacdeeyay, laakiin nasiibka Bayern ayaa soo doontay. Talaadadii ayay kooxda FC Bayern Munich macalinkan wadaxaajood la bilaabeen. Jimcadii waa lagu dhawaaqay inuu yahay tababaraha cusub ee kooxda Bayern. Maanta oo Sabdin waxaa lagu soo dhaweeyay xarunta Bavarian Giantska. Isniintan hadduu Alla idmo waxaa lagu wadaa tababarka Bayern inuu bilaabo. Sidoo kalena dabcan kulankiisa ugu soo horeeya 1da bisha Abriil wuxuu wajihi doonaa naadiga Borussia Dortmund, ciyaar lagu kala bixi doono amay u badantay cidda horyaalka qaadi doonta, iyadoo haatan Bayern hogaanka laga hayo. Sidoo kale dabcan waxaa wixii doona isla toddobaadka dambe inuu wajihi doono kooxda Manchester City kulan ka tirsan UEFA Champions League. Saa darteed marka nolosha mataqaana waqtigay wax kusoo doonanayaan. Maalmo ka hor Tuchel Bagamundo iska ahay, haddana wuxuu isku diyaarinaa xilli ciyaareedka xilli ugu xasaasisan ayaa loo dhigay mid kamid ah kooxaha dunida ugu awooda badan uguna caansan, xilli ciyaareed kastana u damaana qaadaysa koob inuu qaadi karo. Haddana wuxuu haystaa saddex koob chance uu ku qaadi karo. Saa darteed Thomas Tuchel wuxuu shaqada kala wareegay wiilkii Jarmalka 31 jirka ahay, ninka lagu magacaabo, saaxiibada, 35 jirka iraada, ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo shaqadiisa Bayern ku waayay kadib markii qolka labiska uu xakameyn waayay. Tuchel wuxuu Bayern la gaaray heshiis ku eg 30-ka Juun 2025. Sidoo kalena hore wuxuu usoo maamulay kooxa ay kamid yihiin Mainz 05, Borussia Dortmund, Chelsea, Paris Saint-Germain. Haddana wuxuu doonayaa kooxda Bavarian Giants guula dahab inuu la gaaro. Tuchelna waxay kaga dhigantay 6 sano kadib ayuu kusoo laabtay gudaha Jarmalka. Marka wuxuu leeyahay sharaf weyn ii tahay nasiib wanaag inaan qabtay shaqada kooxda FC Bayern Munich. Sidoo kale markii la fiirsho agaasimaha kooxda FC Bayern Munich Hasan Salihamidzic iyo waxaa garabkiisa joogay madaxweynaha kooxda Bayern Oliver Kahn, labada waxay dhaheen dabcan Thomas Tuchel waa shaqsiga ku haboon ee Bayern ka samata bixin karo jahwararka yar ee kooxda soo galay. Sidoo kalena waxay dhaheen Bayern yoolkeeda xilli ciyaareedkan wax iska bedela malahan. Waxaan rajeynaa ay ka dhawaajeen Tuchel siduu ugu soo biray familka kooxda FC Bayern Munich in shaqadiisa uu sii wadan doono. Exactly sidii saxda ene Oliver Kahn waa madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich, waana dabcan goolaayihii hore xulka Jarmalka iyo Bayern. Saa darteed marka Bayern isbedel degdeg ay sameeyeen maamul kooxdani, Tuchel ayaa shaqada naadigan ku aamineen. Haddaba aragtidiina kadib, Thomas Tuchel wuxuu kusoo kordhin karaa kooxda FC Bayern Munich? Dhinaca kale Sheekh Jasim ayaa ciwaanaha haysta haatan warbaahinta dhankaasi bariga dhexe iyo reer galbeedka waxay daabacayaan waa milkiilaha xiga ee kooxda Manchester United noqon doona, kadib markii dalabka labaad uu gudbiyey uu noqday mid ay dabcan madax u ruxeen qoyska Glazer family. Shabakada caanka ee The Mirror waxay leedahay Sheekh Jasim haddii markaan dalabka laga aqbali waayo, asigana wuu naga jabi doonaa, Manchesterna ma heli doonto nin dabcan sidaan kooxda ugu helan lacag fara badan haysto. Qoyska Glazer family, taageerayaasha Manchester xitaa way fahmi laayihiin suuqa albaabka United oo iska furan. Saddex dalab oo kala duwan ay Sheekh Jasim marayaa, laakiin waxaa le dalabkan wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyay, ayadoo la aaminsanyay in ka badan 6 bilyan oo pound miiska inuu soo saaray. Ninkan Qadariga suldaanka wuxuu doonayaa kooxda United gacanta inuu ku dhigo, taageero u yahay. Sidoo kalena wuxuu rabaa 100% awoodda United in lagu wareejiyo, meesha magaca Glazer family ka baxo, kadibna asiga uu kooxda maamusho. Saa darteed waxaa le weekendiga dabcan reer galbeedka ma shaqeeyaan, laakiin waxaa le shaqo xoogla ka socota xarunta Manchester United, waxayna u badantahay by Monday, Isniinta oo reer galbeedka u tahay working day, maalin shaqo, in mustaqbalka Manchester meel u dhici doono. Sidoo kalena wuxuu rajeynaya Sheekh Jasim bin Hamid Al Thani in gacanta Manchester United usoo geli doonto. Dhinaca kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Everton ee soo saarta qoraal rasmi. Waxay sheegeen wax qalad inaysan gelin, sharciyadda Premier League aysan jibin, laakiin ay sugan doonaan cawaaqib kasta ama ganax kasta ay la kulmi doonaan. Everton waxay leeyihiin Premier League qaabka wax u dhigan statementiga ma aanan fahmin, sababtoo Everton waxaa le qalad ayaa gasheen, qaladkaa gasheen ama sharciyadda aa jibisana looma sheegin. Everton Football Club hore u baahiyey Maars 2022 in kooxdan la kulantay khasaare gaaray 121 milyan oo lacagta poundka ah. Khasaarahaasna wuxuu ku xindaabanaa xilli ciyaareedkii 2020 2021, taasoo ka dhigan saddex xilli ciyaareed isku xigta kooxdan season kasta inay khasaaraysa 100 milyan oo lacagta poundka. Wadarta guud waxay ka dhigantahay kooxdan dhankaas Merseyside ka dhisan 372 milyan oo pound khasaare ay la kulmeen saddexdii xilli ciyaareed ugu dambeysay, taasoo ay dabcan ku jibiyeen ama ku xadgudbeen sharciyadda English Premier League. Ganaaxaas mid ay suganayeen, laakiin Everton Football Club waxay leeyihiin wax kale oo qalad aan galna malaha. Waxay u badan tahay qaabka statementiga u dhigeen English Premier League guddoonkooda in Everton xasaasiye ku abuurtay, laakiin waxay sugan doonaan guddiga madaxa bannaan ee Premier League dabcan kiiskan u xil saareen go'aanka ay qaadan doonaan. Haddii Everton Football Club dhibca laga jaro, waxay toos u geli doonaan saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya, sababtoo haatan waxay fadhiyaan kaalinta 15aad kala sareynta English Premier League. Waxay u jiraan laba dhibcood oo keliya diilinta loo yaqaan relegation zoneka ama saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeyaan.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Reece James ee xulka Ingiriis kaga baxay. Tanna walaac waxay ku noqotay tababaraha kooxda Chelsea Graham Potter oo ka warqabay ciyaaraha Euro markay soo ilaalan isradhab kadib Chelsea ninka inay u baahan tahay. James hadda waxaa lay saaxiibada qiimada dhaawacyadii Chelsea u diiday inuu si joogta ugu ciyaaro mid kamid ah kusoo baxay, wuxuuna dabcan dalbaday in laiska fasaxo. Xeerada tababarka Ingiriiska ka baxay ayadoo England ay isku diyaarinaya xulka Ukraine inay wajahaan kulankooda labaad ee Euro 2024. James bedel kusoo galay kulankii dabcan Ingiriiska ee la ciyaareen xulka kubadda cagta Talyaaniga. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu kamid yahay xidigaha Chelsea ee ku tashato. Kani waa 23 jir. Kulanka Wembley ka dhacaya maalinta Axadda qayb kama noqon doono dhaawac cusub ee kusoo baxay awgeed, sida FA Ingiriiska ee shaaca ka qaadeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimabada, ciyaaraankan tayada wanaagsan Chelsea ku laabanaya, kadibna baaritaan dheeraad ee lagu sameyn doona haddii kooxda Blues uu caawin karo iyo haddii muddo dheer uu maqnaan doono. 85 daqiiq markuu maraya kulankii ee Talyaaniga, kulankii Ingiriiska ee kula ciyaar dhankaas iyo dabcan magaalada Naples xulka Talyaaniga Jimcadii ayuu ninkan bedel kusoo galay, asigoo saaxiibada qiimo badan dabcan bedela markaas Bukayo Saka. Weliba khamiis oo ah kulanka, Jimca muusan ahayn. Shantaas daqiiqo ku sheegtay ciyaartii waxyaabihii lagu daray, laakiin kadib waxaa leeyahay tababarkii uu sameeyey waxbaa kusoo baxay. Marka James sidiisaba waa iska dabcan bukaan socod waaye, xaaladiis 100% ma ahan. Ingiriiskan dhibaatay ku tahay oo Luke Shawna wuxuu ka dabcan kaga maqan yahay casaan ama ganaaxuu kaga maqan yahay. Southgate asigaa laga raba marka siduu isku maareen lahay, inkastoo dabcan James awalba garabka bidix uusan ka ciyaari lahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Virgil van Dijk. Waxaa laleeyahay haatan wuxuu ku jiraa worst season ever ayuu arkayaa ama sanadkiisi ugu xumaay. Wuxuu goobjoog u ahaa Liverpool oo burbursanaysa Real Madrid oo shan lagu dhufanayo. Wuxuu kaloo haatanna goobjoog u ahaa bahdilkii u geysteen Faransiiska iyo dhibaatada u geystay Kylian Mbappe. Van Dijk oo gadaal u cararay haddii la arko xaaladda ma wanaagsano, sida haatan baraha bulshada troll ka socdo. Saa darteed Virgil van Dijk waxaa leeyahay haddii xilli ciyaareed qarow uu la qaadanayo kooxda Liverpool, haddana worst international match, kulankiisa ugu xun asigoo xiran funaanada orange ayuu qaatay ciyaartii Faransiiskii dhexmartay iyo sidaan ka warqabna Holland oo 4 gool 0 looga bariyay the Netherland. Waxay ku bilaawdeen xulka Holland qaabkii ugu xumaa ay ku bilaaban lahayn isaraabka Euro 2024 loogu jiro xagaaga dambe tartanka ay martigelin doonaan dhankaas iyo dabcan dalka Jarmalka. Saa darteed waxaa leeyahay marka daawadayaasha qamada warbaahinta Yurub ee leeyahay Van Dijk waqtiga uu ku jiro waqti wanaagsan ma ahan niyad ahaan, waxaa leeyahay performance ahaan sida hadda muuqato. Odaga marka jab xunaa ku socda xilli ciyaareedkan, guuldarooyin xunne dabcan wuxuu u yahay goobjoog u yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Jorginho. Waxaa le no more, ma sii ahaan doono kuwa lama taabtaanka xulka Talyaaniga u ciyaaro. Roberto Mancini wuxuu diyaarinaya shax qaas ah oo uu dabcan kaga takhalusi doono Jorginho. Dabcan saaxiibada qiimabad, waxaan ka warqabnaa ninkan waay aragga ka tirsan Arsenal inuu qeybka ciyaartooydii lagu soo bilaabay Ingiriiska kulankii ay dabcan kulankii ay ka hortageen Talyaaniga oo weliba shaxda kuwaad loo soo geliyay Ingiriiska taqaan naga celi, laakiin Jorginho shaqadiisa ma uusan qabsan. Hadda waxaa leeyahay marka Mancini guuldaradii ku dhacday kulankii Ingiriiska ay wajaheen awgeed, sida Gazzetta Sportiva ee daabaceyso, shax cusub uu la imaan doonaa. Qadka dhexana wuxuu ka dhigan doonaa Sandro Tonali oo ugu ciyaaray kooxda AC Milan iyo Bryan Cristante oo dabcan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Roma ciyaarta Malta ay wajahayaan. Xitaa waxaa le for the future, mustaqbalka waxaa laga yaabaa Mancini inuu dabcan Verratti iyo Jorginho labadaba uu ka tanaasulo, maadaama waxaa labadan ciyaartooy bandhigood aada u liitay. Jorginho si gaar waxaa le kulankii dabcan Talyaaniga iyo dhexmaray Ingiriiska 51 jeer keliya kubadda taabto. Wax la aqbali karmaa Jorginho oo ahaan jira master pass in 51 jeer keliya kubadda uu taabto? Waxay ka dhigan tahay ciyaaraankan xaaladiisa ma qumano. It's time waxaa la joogaa marka Sandro Tonali iyo Bryan Cristante khadka dhexe Talyaaniga ay la wareegi lahayn. Kulanka Axadda ay wajihi doonaan xulka Maltane ayagaa hogaamin doonaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Bal markaana soo qaadana sidoo kale sheekooyinka Talyaaniga. Mario Balotelli waa chance god, waqtigii ku habboonay ayuu dabcan wuxuu kusoo riday madfiican caadi ahayn macal Roberto Mancini oo la daaldhacaya guuldarooyin, sidoo kalena u baahan hogaamiye dhanka weerarka ciyaari karo. Saaxiibada qiimaha badan, Azzurri bandhigooda ma fiicna, koobkii adduunka sarreebkiisa ku hareen, dhacdadii weynaad Qadar martigeliyeen dabcan daawadayaal ay ka ahayn. Haddana isaraabka lagu guda jiro Jarmalka xagaaga dambe koobka Euro ay qabanayaan guuldarro ayay ku daafurteen ayagoo difaacadayaasha koobka Euro ah. Saa darteed Talyaaniga waxaan ka warqabnay dhibaatada dhanka weerarka ay qabaan, ayadoo Ciro Immobile uu ka dhaawacan yahay. Mancini wuxuu soo watay Gianluca Scamacca, Wilfried Gnonto iyo sidoo kale Mateo Retegui. Weliba Retegui waa shabaqa gaara kulankii Azzurri guuldaro kala kulmeen Ingiriiska. Wiilkan dhankaas wuxuu ka ciyaaray Argentina kooxda Tigers ka tirsan, waxaana iska leh naadiga Boca Juniors. Saa darteed Balotelli oo tan iyo 2018 xulka Talyaaniga aanan u ciyaarin wuxuu dhahay Talyaaniga weeraryahano way haystaan, laakiin iyo aamin wuxuu dhahay Mancini cid uu aaminaya ma lahan. Instagramka ayuu dabcan sheekadan soo dhigay Balotelli. Wuxuu dhahay waxaan ka xumahay dareen ahaan guuldarada nagu dhacda, laakiin wuxuu dhahay Mancini cashar kama barta dhibaatooyin kusoo lalaabtaan. Mario Balotelli Agosto 2010 ayuu bilaabay ciyaarista xulka Talyaaniga. Wuxuu u sabtay 36 kulan, 14 gol iyo shabaqa gaarsiiyey. Mar dhexdaas isigoo u ciyaari karan xulka waa loogu yari waayey.
Haddana wuxuu dhahay haddii iwa xitaa Mancini uma soo socday. Xilli ciyaareedkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Swisska ee lagu magacaabo FC Sion, asigoo 14 kulan horyaalka ciyaaray, 5 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka xilligii loo baahnay ayuu Balotelli weerar ku qaaday Mancini oo uu dhahay ciyaartoy way joogaan Talyaani ah, asigaan aaminsanin. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, khasaaraha lasoo tabinaya aad u badan Yurubta guud markii aan firino, kooxda Juventus waxay soo boosti gareen, sidaan ka warqabno, khasaaraha gaaray 24 saac ka hor. Waxay ka hadlayaan xilli ciyaareedkan kale barkii seasonkan hadda socda 2022 2023, Juventus waxay soo report gareeyeen 29.5 milyan lacagta euro khasaarina la kulmeen. Sida guudna waxaa le deynta haatan Juventus lagu leeyahay waxay maraysaa 330 milyan oo euro. Warbixintan 24 saac ka hor soo baxday haatan siyaabo kala duwan ayay dabcan reer Talyaani u gorfeynayaan. Waxayna leeyihin warbaahinta dabcan Talyaaniga, Juventus waxaa isugu darsameen dhibaato fadeexa dhanka maamulka ah, dhibaatada gudaha garoonka bandhigooda oo liito, haddana dhibaatada dhaqaale waa mid muuqato oo u baahan in wax laga qabto. Waxaa leeyahay reportkan Juventus ee shaaca ka qaadeen khasaaraha kooxdan ay ku jirta awgeed waxay ka dhigantaa le xagaaga Juventus isbedel xoogan in lagu sameyn doono qaabka mushaaraadka kooxdan u bixiso iyo suuqgalka ay sameyn doonto. Booliska Juventus wuxuu noqon doonaa mushaaraadka inay in badan dhimi doonto, sidoo kalena ciyaartooy free ee raadin doonto bilaash inay ku helaan. Dhinaca kaleetan waxaa le ciyaartooyda kooxda joogaan qaarkood kuwa lacagta fiican lagu heli karo waa la iibin doonaa. Saa darteed marka marwada duqda waxay geli doontaa xaalad kala guur ah, tan ugu dhibka badan sida haatan la forecast gareynayo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Laakiin waxaa la haddii ay Champions League usoo baxaan, top four ay ku dhamaystaan, xaaladda Juventus way isbedeli kartaa. Balse haddii aysan Champions League usoo bixin, mugdigan hadda lagu jiro wuxuu noqon doonaa mugdi kale inuu dabcan kusii kordhi doono, sida ay leeyihiin warbaahinta Talyaaniga. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Samuel Umtiti wuxuu leeyahay Lecce markaan aaday waxaan isdhahay waa ku dhamaatay, Barcelona amaha Lecce kugu siiyeen, iska ciyaar intaa awoodid, laakiin marnabo ma aanan qabin inuu ka dhawaajiyay formkaaga soo ceshanay, waxaa ka mid noqonaya ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiican. Umtiti wuxuu leeyahay hadda waxaa noqday shaqsi xasilay, bandhigiisa fiicnaa soo ceshtay. Sidoo kalena wuxuu la sheekay shabakada caanka Sporti, wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa inaan Barcelona ku laabtay xilli ciyaareedka dambe, boos joogta aan ka helo. Balse wuxuu dhahay haddii aysan ii muuqanin qorshe cad oo macalin Xavi iyo maamul ku aadan inay kooxda dabcan igu soo kordhina ama aan kusoo laabanaya kadib door qaadanaya, way adkaan doontaa ayuu ka dhawaaji inaan Barcelona ku laabto. Saa darteed marka Umtitigii dhaawaca badnaay, niyadjabka badnaay, Barcelona culayska mushaar ku haya, hadda Italian Serie A shitay, xitaa qaar ka mid a kooxaha Serie A Talyaaniga sida Roma iyo Lazio iyo AC Milan ay ilgaara ku hayaan, sida Sport ay daabiciso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ninkii Luka Modric ahay, asigana wuxuu beeniyey warar ku aadan xaalad adag inuu ku jiro dhanka mustaqbalka Madrid iyo qandaraas kordhintiisa. Ninkan dabcan Los Blancos wuxuu ka mid yahay ragga usoo halgameen tobanaan sana iyo ka badan u ciyaaray. Ciyaaryahankan, saaxiibada qmabad, wuxuu ku mashquulsan yahay xulkiisa Croatia inuu u ciyaaro isreebka Euro 2024 kulamadii dabcan ciyaarayaan. Laakiin waxaa lagama maarmaan noqon waasay Modric inuu ka hadlo mustaqbalkiisa ciyaareed. Wuxuu dhahay waxba kama jiro kooxda Madrid inaan ka tagayo oo aan si bilaash kaga tagayo, inkastoo wuxuu dhahay 37 jir aan ahay, sidoo kalena ay dahday farsamo ahaan waqtiga heshiis aan saxiixi lahay. Haddana wuxuu dhahay ciyaaraha kama fariisan doono, Real ayaan sii joogi doonaa. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaad sida ugu dhaqsiyaha badan inaan qandaraas cusub qalin ku duugo. Tan iyo dabcan xagaagii 2012 ayuu ka tirsan yahay kooxda Real Madrid, markaasna wuxuu ka imaaday naadiga Spurs. Dhanka Korwaadkana dabcan tan iyo sanadii 2006dii ilaa iminka ayuu u ciyaaraa, wuxuuna u saftay xulkiisa in ka badan 163 kulan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale waxaan idin leeyahay dabcan Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.